Thomas Carlyle oo aan isaga warkiisa idinku badinin, muxaadaraad badan buu Thomas Carlyle isagu jeedinaya, uu kaga warramayo, uu difaacaya Nebi Maxamed. Wax allaaliya waxay sheegeen reer galbeedkiiyo tuhmaha intuu qoro ayuu radinayay. Waa lecturesku ka jeedinaya Ingiriiska markaa Thomas Carlyle. Thomas Carlylekaa kadib ayaa Alfonsohan 14 sano kadib ayuu wuxuu damcay taariikhdii Turkiga inuu wax ka qoro. Maadaama uu taariikhdii Turkiga wax ka qorayay, waxaa qasab ku noqotay, dee Turkigu waa dad muslimiina, inuu milicsado Islaamka iyo rasuulkiisii iyo balkanna inuu wax ka ogaado. Lamartine markaa wuxuu qoray: weynida bini aadamku miqyaas bay leedahay, buu leeyahy isaga aragtidiisa. Saddex shay baana miqyaasii ah, buu leeyahay, weynida qofka bini aadamka inaan ku qiimeeyo. Shayga koowaad wuxuu leeyahay waa greatness of purpose, waa cadamat alghaaya, waa hadafka iyo yoolka uu qofku ku socdo, yool weyna. Shayga labaad aan ku qiimeynaya wuxuu leeyahay waa smallness of means, waa qofka oo imkaaniyaad basiita wuxuu haysta ee yoolkaa weyn uu rabo inuu ku gaadhaa wax weyn aanay ahayn, agtiisa wax yaalla ay yar tahay. Qodobka saddexaad aan ku qiimeynayaa, buu leeyahay, waa outstanding results, waa annataa'ij almudhila, waa inuu result laga yaabo soo saaro. Yacni hadday saddexdaa shay kulmaan, buu leeyahay, hadaf weyn qof leh, wuxuu haystee awoodduna ay yartoo tirsantay, natiijo qurux badanna soo saara, qofkaasi waa cadiim, buu leeyahay. Aniga aragtidayda saddexdaa miqyaas haddii qofka laga helo waa cadiim, ayuu Lamartine leeyahay. Su-aashu markaa isweydiinaya waxa weeyaan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdan ma laga helay? Wuxuu leeya yool weyn buu lahaayo, bini aadam inuu xoreeyaa buu doonayay, diin iyo dowlad buu waday, waa hadaf aada u ballaadhan. Markaynu eegno meanska uu haystay, nin agoonnimo kusoo koray, waan waxbaba haysan, adduun lahayn, cid dhaqaale sidan, meansba agtiisa ma oolin, buu leeyahy. Waxa bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu ninkani ama boqor ahaan lahaa ama dowladu shaqaynaya ama magac lahaan lahaa ama lacag iyo xoolo haysan lahaa ama waxbaa la odhan lahaa, adawaadka bini aadamku uu isticmaalo si uu isbeddel u sameeyo wax ka haystaa. Laakiin wuxuu leeyahay wax meansna agtiisa ma taagnayn. Ma gaadhay result weyn? Wuxuu leeyahay 20 imberatoriyarood iyo imberatoriya ruuxiya buu sameeyey, buu leeyahay. 20 dowladood oo dunida soo maray wakhtigiisibu isagu ka warramaya ayaa Islaam ahaa, buu leeyahay. Mid walba imberatoria imperial, boqortooyoyin dunidaba qabsaday 20a ayaa isaga ku abtirsada, buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka tegay, buu yidhi, imberatoriya ruuxiya, imberatoriyad ruuxiyo muslimka oo dhan ku jirta. Saa daraaddeed bu wuxuu yidhi Moxamed wuxuu ahaa, buu yidhi, nin xakiima oo khatiiba oo rasuula oo musharica oo muxaariba oo afkaarta baatilka a buriya oo caqiidadii liidatay ee ahayd sanam in la caabudo ka tirtiray dunida, oo 20 dowladoodoo waaweyn ay ku abtirsadaan oo sameeyey, oo imberatoriya ruuxiya ka tegey. Maqaayista bini aadamka lagu qiimeeyey weyni oo dhan, buu yidhi, Moxamed baa iska leh. Hal yuujad ayu insaanin acdamu minhu, buu su-aal ka dhigay markaa. Oo miyaa la heli karaa, buu yidhi, qof bini aadam ka weyn markaa? Waa Lamartine, maaha muslim. Alfonso de Lamartine ayaa wuxuu leeyahay, ma la heli karaa nin ka weyn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed waa runtiiyo great purpose. Ilaahay baa wuxuu leeyahay isagoo Maka jooga oo aan waxba haysanin: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Maka isagoo jooga oo saxaabadiisii intii yareydee rumaysay la garaacayo oo aan waxba agtiisa oolin ayaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejinaya. Uu leeyahay, dad oo dhan baan kuu diray, dunidoo dhan baad rasuul u tahy. Qiyaas isagoo halkaa joogaa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax agtiisa yaalla marka sidaa la leeyahay ma jirin, laa telefon walaa fagas walaa dowlad walaa wax lagu xidho walaa dayuurad walaa wax kale. Dowladda xataa markuu noqday waxay awooddiisu noqotay inuu faras nin siiyo oo waraaqa u qoro oo yidhahdo, adna boqor hebel uga, shan boqoroo dunida ka mida uu midba waraaq ugu dhiibo. Awooddiisu intaasay leekayd.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay leeyahy. Kumanan soo dirin inaad tahay mooyaane dunidoo dhan inaad naxariis u tahay, raxma lilcaalamiin. Wasiiladu haystay tamari ma jirin, bale wasaa'ishiisa waxaynu leenahay ninka aan waxna qorin waxna akhrinin buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ee intuu qof u yeedho odhanaya warqaddaa qor oo uu yeedhinayay. Waxay yidhaahdaan iyagu markay ka warramayaan, "Nothing to offer" bay yidhahdaan, laa shay liyuqadimah, wax agtiisa yaallow cid siiyo mabaadi'da u sita mooyaane ma jiro. Nataa'ij natiijadu ka tegayna waa natiijadaynu aragno. Idan waxaan leenahay cid kasta oo maqaayiis samaysay oo taariikhda wax ka qortay, hadduu Lamartine yahay, hadduu Will Durant yahay, hadduu Tolstoy yahay, hadduu Hart yahay, hadduu Jules Masserman yahay, hadduu Professor Raw yahay, qof kasta oo qoraaya oo wax qoray oo isku dayay si caqliyana inuu wax u qoro, oo intaanu wuxuu qorayo ka warramin ka warramay maqaayista uu rabo inuu wax ku qiyaaso, halbeegiisu muxuu yihi, waxaanu analyse garaynaya maxaa measurement u ah, muxuu wax ku qiimaynaya, oo intuu qiime ina siiyey food intuu inoo dhiibay yidhi foodka haddaba bini aadamka ku qiyaasa. Mid kastoo waxaa qoray waxaan leenahay natiijadu gaadhay waxa weeyaan cidda uu ku habboon yahay inay tahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Famaa acdama weyne waxaa ugu filan Daa'irat almacaarif albaraytaaniya baa waxay qortay British Encyclopedia markuu Nebi Moxamed ka warramayo. Dee iyagu waa gaalo, ma rumaysna. Waxay dhaheen mu'asisu diin alislaam bay soo qoreen. Dabeetana waxay qoreen: waqaliiluuna hum alrijaalu aladiina axdathuu fi lbashariya alathar alcamiiq addaa'im aladi axdathahu Muxamed. Waxaa yar bay leeyihin dunida taariikhda ragga bini aadamka ku sameeyey isbeddelka iyo raadaynta uu ku sameeyey Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, ammaan waxaa ku filan Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ammaan Qur-aan baa ugu filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ammaan waxaa ku filan aakhirana inuu yahay sayidu waladu Aadam. Qiyaamaha marka ambiyadoo dhamme mid waliba nafsi nafsi yidhaahdo, inuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladu Aadama walaa fakhr. Aadam intuu dhalay anaa sayidkooda, faanna maaha. Inuu noqdo saaxibu shifaacati alcudma, inuu noqdo maxay, saaxibu liwaa'i alxamd, inuu noqdo saaxib alwasiila walmaqaami almaxmuud, inuu noqdo saaxib alxawd, inuu noqdo sifaadka tirada badan ee sunnada iyo Qur-aankaba ku soo aroortay. Aakhirana bashariyadoo dhan marka la xaadiriyo huwa alawal. Adduunkana waxaynu leenahay bini aadamku haddii diin la eegayo islaamnimona, dee muslimiintu saasay u qirayaan oo u rumaysan yihin. Haddii caqli iyo falsafad iyo maan bini aadam iyo maqaayistii wax lagu eegayana, waxaynu leenahay waa acdamu insaan, acdamu insaan. Walidalika ayuha alikhwa, waxaa habboon inaad proud noqotaan oo proud ku noqotaan inaad Nebi Maxamed ku abtirsataan calayhi salaatu wasalaam, inaad ummaddiisii tihiin, inaad taabic isaga u tahay, inaad sunnadiisa matasho, inaad diintiisa muujisato.